Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa soo bandhigtay daraasad lagu sameeyey ceelasha biyaha ee magaalada Muqdisho. Sida uu warkan ku faahfaahinayo Cali Cabdiraxmaan Aadan.
77 ceel oo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa baaritaano lagu sameeyey muunado laga qaaday ceelashaas, kuwaasoo laga eegay tayada biyaha, caafimaadka, maadooyinka ku jira biyaha iyo waxyaabaha keeni kara in biyaha dhibaato caafimaad keenaan. Doctor Cabdulaahi Cilmi Maxamed waa khabiir deegaanka iyo biyaha. Waxa uu horkacayay kooxda daraasadan ku samaysay magaalada Muqdisho. Warbaahinta qaranka ayuuna ugu waramay daraasadan.
Waa daraasad waqti dheer soo socotay, waxaana iska kaashaday qeybo kala duwan oo ugu horeysa Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha, maamulka gobolka Banaadir iyo shirkadaha biyaha siiya ee magaalada Muqdisho iyo qeybo kale oo kala duwan oo dhammaantood xiiseynaya ama siyaabo kala duwan ugu mashquulsan arrimaha biyaha magaalada Muqdisho. Waxaa la fiirinayaa tusaale ahaan tayada biyaha markii laga hadlayo, waxaa la fiirinayaa dhinacyo kala duwan oo ay ka mid tahay dhinaca maadooyinka ku jiro biyaha ku jiro inta ay la egyihiin, si markaasi loo ogaado tayada biyaha heerka ay gaarsiisan tahay iyo waxyaabaha markaas kadib loo baahan yahay in la sameeyo, laga wada shaqeeyo.
Daraasadan ayaa ah mid bilow ah, waxaana lagu ogaaday in ceelasha biyaha ee ku yaala degmooyinka ku teedsan xeebta ay biyahooda ka culus yihiin kuwa kale, islamarkaana waxaa lagula teliyey shirkadaha biyaha ee magaalada Muqdisho inay hubiyaan badqabka biyaha ay siinayaan ummadda Soomaaliyeed. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cismaan Libaax Ibraahim, ayaa sheegay in daraasadan ay tahay tii ugu horreysay oo ay wasaaraddu samayso burburkii kadib, islamarkaana wasaaraddu ay qorsheynayso in biyo nadiif ay gaarsiiso ummadda Soomaaliyeed.
Wasaaradda waxaa kaloo ay wadaa in magaalooyinka waaweyn, Muqdisho ay ka mid tahay, biyogelin degdega lagu sameeyo. Waad ogtihiin xaaladda biyaha maanta dalka uu ku sugan yahay. Waad ogtihiin xaaladda biyaha magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin. Daraasaad la sameeyey, wasaaradda caafimaadka ay sameysay, ceelasha biyaha markii la joogo, markii shuban biyoodku dhaco, Muqdisho iyo ceelasha biyaha kiiska waxaa ku badan Muqdisho ku badan. Waan garan karnaa marka sababta. Waa isla ognahay in ay biyaheeni aysan wada ficnayn ama aysan ficnayn.
Munaasabadda daraasadan lagu soo bandhigay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta wasaaradda, maamulka gobolka Banaadir, shirkadaha biyaha ee magaalada Muqdisho. Waxaana xusid mudan in baaritaanada lagu sameeyey ceelasha biyaha ee Muqdisho loo adeegsaday shaybaaro wasaaraddu leedahay iyo kuwa si gaara loo leeyahay. Cali Cabdiraxmaan Aadan, SNTV, Muqdisho.